Dagaal culus ayaa maanta ka socda agagaarka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo ah dagaal khasaare badan uu ka dhasho, dhimasho iyo dhaawacba leh, ayaa lasoo warinayaa in weli uu dagaalku sii socdo, inkastoo ay yar yihiin wararka in si deg deg ah loo helo, maadaama isgaarsiintu deegaanadaasi ay ka go'an tahay. Ciidamadii dowladda ay dhowaan geysay aaggaasi Raaskambooni ayaa sida xogahaynu ku helnay saaka subaxnimadii horeba weerar soo qaaday oo kusoo ekaysiiyey fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Hase yeeshee ciidamadaasi ayaa guuldarro khadhaadh dhabarka loo saaray. Ciidanka daraawiishta Jubbaland oo ahaa kuwa u diyaarsan dhaqdhaqaaq kasta iyo weerar kasta oo kaga imaada dhanka ciidamada dowladda ayaa dagaal xooggan oo halkaasi ku dhex maray oo saacado socday waxay dib iskooga qaadeen weerarkii ciidamada dowladda ay ku soo qaadeen, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare badan oo dhaawac iyo dhimashaba iskugu jira. Ciidamada dhowaan Raaskambooni la keenay ayaa ku dhowaad 100 askari oo maxaabiis ahaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay gacanta kaga dhigeen, halka baabuur tignika ahna xogahaynu helayno qaarkood ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Dhanka kale, xogahaynu helayna waxa ay sheegayaan in dagaalkan oo ka bilaabmay aagga Manaraani iyo Odow, hase yeeshee wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta ee Jubbaland hadda gacan ku hayntooda deegaanadaasi ay leeyihiin, sidoo kalena laskula ruqaansaday dhankaas iyo Raaskambooni. Dhanka kale, xogo hordhaca aynu helayno waxa ay sheegayaan in ceelka ay hadda qabteen ciidamada Jubbaland oo horaan ay ugu sugnaayeen ciidamada dowladda ee halkaasi la geeyey. Dagaalka oo ah dagaal aad u culus ayaa weli sii soconaya, waxaana ciidamada laskugu ururiyey dhankaas iyo magaalada Raaskambooni. Dagaalkana hadda waxa uu ka socdaa saddex jiho oo kale ah: dagaal culus oo dhanka xeebta ka socda oo ciidamada Jubbaland ay dhanka xeebta u soo raaceen, iyo dhankan kale ee ceelka, iyo weliba dhanka xuduudka oo ku soo aadan oo dhul hawd ahaa ayay ciidamada Jubbaland isku qaybiyeen. Waxaana ciidanka Xamar laga keenay hadda la geliyey meel dhexe oo ah magaalada Raaskambooni oo keli ahaa. Dagaalkan haddii uu sii socdo, magaalada Raaskambooni maanta gacanta waa lagu dhigi karaa. Sidoo kalena haddii aysan ciidamadaasi isdhiibin, iyagana waa kuwo isku horseedi kara khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba yeesha. Ciidamada dowladda ee Xamar laga keenay weli waa ay sii dagaalamayaan, maadaama ciidamo badan laftigoodu ay yihiin oo toddobaadyadii u dambeysay aad loo keenaya aaggaasi. Hase yeeshee ciidamada Jubbaland oo iyaga aad u hubaysan, sidoo kalena si weyn ugu diyaargaroobay inay iska difaacaan ciidamadani Xamar laga soo daabulayo, ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo iyaga carcartoodu ay aad u sarrayso, maadaama dhulka lagu dagaalamaya ay yihiin deegaanadoodii iyo dhulkoodii oo lagu soo duulay. Ciidanka daraawiishta Jubbaland hadda ma u muuqato in mar kale dagaalkaasi ay dib uga soo bixi doonaan ilaa ay libintay rabaan ka gaadhaan. Laakiin dhanka ciidamada dowladda waxaa warar been abuur aha ay werinayaan oo dhanka dadka dowladda taabacsan ay sheegayaan in diyaaradaha korka wax ka rusheeya ama drone-ka loo yaqaano ay adeegsan doonaan ciidamada dhowaan Xamar laga keenay. Laakiin taasi mid dhici karta ma aha oo ma haystaan diyaarado drone ah oo korka wax ka duqeeya, inkastoo dhankoodaba warar been abuur aha ay ku baahiyeen baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka maanta halkaasi ka socda. Inkastoo dagaalku hadda uu bilow yahay, lama oga dhowaan waxa dhici doona iyo cidda guusha ay u dambayn doonto. Laakiin hadda guulaha hordhaca waxaa gaadhay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo iyaga laga gardaran yahay, sidoo kalena lagu soo duulay. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo maalmahanba si weyn u diyaargaroobayay, sidoo kalena isku uruursanayay aaggaasi Buurgaabo, Gudhaa iyo deegaanada ku hareereysan Raaskambooni, ayaa maanta weerar ay ku soo qaadeen subaxnimadii hore ciidamadani Raaskambooni ku sugnaa iyo aaggaasi ceelka biyaha macaan. Hase yeeshee xogaha hordhaca aynu hadda helayna waxay sheegayaan in dhulkaasi oo dhan dib looga riixay ciidamadaasi, ay haddana iskugu uruursanayaan oo keliya ah aaggaasi Raaskambooni. Sida xogo kale aynu ku helayna waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda qaarkood ay u baxsadeen dhanka xuduudka, kuwaasoo seerka ka tallaabay. Qaar ka mid a ciidamadii Jubbaland ee magaaladaasi Raaskambooni horaan u joogi jiray ee hadda xagga dowladda jooga ayaa waxay sheegeen markay arkeen dagaalka inuu cuslaaday in ay xadka Kenya.
Oo deegaankaasi la wadaaga ay ka tallaabeen, islamarkaana la arkay iyaga oo ka soo hadlaya gudaha dalkaasi Kenya. Qaar ka mid ah dhallinyartaasi xadka ka tallaabay oon xiriir aan la samaynay ayaa noo sheegi waayey warar quman oo faahfaahsan oo ku saabsan dagaalka iyo sababta ay xadkaasi uga tallaabeen, sababo la xidhiira ammaankooda, maadaama shakhsiga aan sida gaarka ah oola xidhiirnay uu ka cabsi qabay dad hareerihiisa ka dhowaa. Mid ka mid ah ciidamada Jubbaland ee horaan Raaskambooni u joogi jiray, haddana dhankan ciidamada Xamar laga keenay ku biiray, ayaa waxa uu muujinaya walaac iyo cabsi xooggan oo ku aadan in ciidamadaasi Raaskambooni la keenay ay dhibaato dhexda uga jiraan, islamarkaana weeraro badan lagu hayo, sidoo kalena meel dhexa hadda ay ku jiraan, taasina ay sababtay in ciidamada qaarkood ay xadka ka tallaabaan iskuna dhiibaan dhanka ciidamada Kenya. Si kastaba ha ahaatee, wararka ka soo baxaya aaggaasi Raaskambooni oo ah aag hawd ah, sidoo kalena isgaarsiintu ay ka jaran tahay, ayaa adag in si dhaqso ah xogaha iyo dhacdooyinka loo helo. Laakiin si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta Jubbaland oo si gaara xiriir aan oola samaynay, kuwaasoo khadka Safaricomka ee Kenya isticmaalaya, waxa ay noo sheegeen in dagaalka iyagu ay weli ku gacan sarreeyaan, dagaalkana uu weli sii socdo, aana la saadaalin karin waxa dhowaan dhici doona. Laakiin deegaano badan iyo dhul badan oo fadhiisimo ciidamada Xamar laga keenay ay ku lahaayeen ayay kala wareegeen maanta, kuwaasoo gebi ahaanba hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Dagaalkan ayaa in muddo ahba laga digayay in halkaasi uu ka dhaco, sidoo kalena dhiig badan uu ku daato, laakiin waa ay ka fursan weysay in maanta dagaal halkaasi uu ka dhaco, kaasi oo u dhexeeya ciidamadii Xamar laga soo daabulay iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland in badan waxa uu dib uga dhigayay in dagaal halkaasi uu ka qarxo, iyaga oo mar walba kula talinayay dowladda dhexe ciidamada halkaasi ay keenaysay in ay ka joojiso, iyo sidoo kale faragelinta iyo tallaabooyinka ay gobolka ka qaadayaan. Waxaana muuqata markani in Jubbaland ay seefta galka kala baxayso, sidoo kalena ay isbarayso dowladda dhexe. Jubbaland awood ahaan iyo ciidan ahaan aad bay u sarreeyaan. Hubka Jubbaland ay haysatana ma muuqato in ciidamadani la keenay Raaskambooni ay haystaan ama ay u babac dhigi karaan. Dagaalkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid bilow ah, sidoo kalena aan dhammaan doonin ilaa Jubbaland ay ka xoreyso deegaanadooda ciidamada sida gardarrada ugu soo duulay, kuwaasoo mas-uuliyaddoodu ay qaadi doonaan dowladda dhexe mas-uulka ay ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Weli Raaskambooni waxaa ku sugan taliyaha dhulka Khaalid Sheekh Cabdulaahi, kaasi oo dowladdu hadda ay walaac badan ka muujinayso inuu isku dhiibi doono maamulkiisii hore ee Jubbaland. Daawadayaal, xogahani wixii ka soo kordha iyo dagaalada Raaskambooni ka socda, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idam Allah, halkan isha ku haya. Nabadgelyo.